Madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka laabtay go-aankii uu horay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu wareejiyey maamulka doorashada maamulka Galmudug State. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay golaha wasiirada ee maamulka Galmudug State looga baahan yahay in shaqadooda ay qabsadaan, doorashooyinka iyo shaqooyinka Galmudugna ay maamulku ka shaqey doonaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa war-saxaafeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in isagoo tixgelin dastuurka dalka iyo kan gaarka ah maamulka Galmudug uu dib ugu laabtay awooddii horey ugu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha doorashooyinka Galmudug, oo uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ku fashilantay arrimaha doorashooyinka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15-ka bisha January ee sanada 2020. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug ayaa odayaasha dhaqanka beelaha ku bahoobay Galmudug, saamilada siyaasadeed dalka iyo dhammaan cid walba ay quseyso wuxuu ku baaqay in 25-ka bisha January ay isku yimaadaan shir looga tashanayo jihaynta iyo ay ka talinta Galmudug badqabta, taas oo hadda kadib dib loo dhisi doono. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee u sameeyey inuu qaato go-aankaasi waxaa ka mid ah in dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in iyadoo adeegsanaysa awood ay bedeshay odayaasha saxda ahaa ee beelaha qaar iyo in ay saamilada siyaasadeed dalka aysan doorkeed u ogoleen inay ka qaataan arrimaha doorashooyinka Galmudug. War-saxaafeedka laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u qoran sida tan: isagoo ka ambaqaadaya fariimaha ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah, gaar ahaan qodobka 120aad ee u qoran sida tan: dhismaha laamaha sharci-dejinta fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waa arrimaha lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Isagoo hogaaminaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug lagu ansixiyey magaalada Cadaado 17-kii bishii Juun sanadkii 2015-kii, gaar ahaan qodobka 45aad farqidiisa koowaad ee sheegaysa in mudaxileedka madaxweynaha Galmudug uu yahay 4 sano, mar kalena dib loo dooran doono. Isagoo soo dhoweynaya heshiiskii xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca taariikhda markay ahayd 12-kii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2019-ka, isagoo ka xun sida loogu xadgudbay 44-tii oday ee soo xulay xubnaha baarlamaanka koowaad ee Galmudug sanadkii 2015-kii oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qofka aysan rabin ka saartay kay doonaysana ku dartay. Markuu arkay faragelinta qaawan ee lagu sameynaya madaxbannaanida guddiga doorashooyinka ayna ku kaceen fulinta danaha gaarka ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Markuu garwaaqsaday cadaaldarrada ka soo socota dhismaha Galmudug iyo la dhammaansho la'aanta aysan u dhammayn xisbiyada iyo saamilada siyaasadeed ee doonaya inay u tartamaan dhismaha cusub ee Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu soo saaray qodobadani: 1, wuxuu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si buuxda dib ula wareegay wakiilashada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo hore ugu ogashay arrimaha doorashooyinka Galmudug. Wuxuu kalsoonida kala laabtay guddigii farsamay maamul sameynta Galmudug ee 8-dii bishii Oktoobar sanadkii tagay 2019-ka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii xeerka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay inuu dhaqan gelaya markuu saxeexay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.